Waxaa la yidhi wiil dhallinyar ah ayaa aabbihii u tegey, wuxuu kaga cabanayaa nolosha adduunyada hawsheediiyo dhibaatadeeda. Wuxuu yidhi: "Aabbo, kolkaan mashkelad ka baxaba mashkelad kaluu mangalayaa, markaan mashkelad xalliyaba mashkelad kaluu mangalayaa, nolosha sidani maxay tahay?" Waxaa la yidhi odagaay wiilkiisii inuu fariimeeyuu doonay oo uu tusaaleeyo oo uu waaniyo oo uu u dhigo cashar. Siduu ugu dhigay casharkii? Waxaa yidhi ninkaa odaygiihi wuxuu caan ku ahaa cunto karista yuu caan ku ahaa. Inkastoo dhaqannada ummaddu kala duwan yihiin, dadka barhkood nin odaygii inuu cunto kariyo, laakiinse cunto karistu waa cilmi aad u ballaadhan. Markaa yarkiisii buu kaxeeyey. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan la kasoo gudbinaynaa qiso ina waaninaysa oo ina tusaalaynaysa oon ugu magac darnay qisatun mulhima, qiso ina hagaysa oo inoo waxyoonaysa hanuunkeenna. Qisadani waxay ku wareegaysaa oy ku meersan tahay insaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Waxaa la yidhi qisadan ramsiya ama waa qiso tusaale ah oo loo soo qaato waanada iyo horumarka nafta loo soo qaataa iyo dhiiranaanta. Waxaa la yidhi wiil dhallinyar ah ayaa aabbihii u tegey, wuxuu kaga cabanayaa nolosha adduunyada hawsheediiyo dhibaatadeeda. Wuxuu yidhi: "Aabbo, kolkaan mashkelad ka baxaba mashkelad kaluu mangalayaa, markaan mashkelad xalliyaba mashkelad kaluu mangalayaa, nolosha sidani maxay tahay?" Waxaa la yidhi odagaay wiilkiisii inuu fariimeeyuu doonay oo uu tusaaleeyo oo uu waaniyo oo uu u dhigo cashar. Siduu ugu dhigay casharkii? Waxaa yidhi ninkaa odaygiihi wuxuu caan ku ahaa cunto karista yuu caan ku ahaa. Inkastoo dhaqannada ummaddu kala duwan yihiin, dadka barhkood nin odaygii inuu cunto kariyo, laakiinse cunto karistu waa cilmi aad u ballaadhan. Markaa yarkiisii buu kaxeeyey, wuxuu geeyey madbakha, wuxuu tusiyey hawsha uu qabanayo, inuu wuxuu ka dalbaday hawshuu qabanayo inuu daawado, uu la socdo. Wuxuu dhigay biyo, wuxuu dul saaray dab, uu fixiyey, way fixeen biyihii, way karsameen, way isrogeen, way islaba rogeen. Wuxuu soo qaaday saddex shay buu soo qaaday oo cuntooyinka ka mid ah. Wuxuu soo qaaday naalo, bayd, beed ayuu soo qaaday, beed buu soo qaaday. Wuxuu soo qaaday badhaadhe ama badaadis. Wuxuu soo qaaday qaxwe amase kaafe ayuu soo qaaday. Saddexdii shay markuu halkaa dhigay, biyihii kululaan halkan dhigay, buu saddexdoodii kolba mid ku riday. Waa biyo kulul oo keliya oo mem digiree qurahaatay ah, kulaylka darajo keliya haatay, darajat alxaraara. Laakiin saddexdan shay waa saddex shay oo kala duwan wey. Kolba mid baa lagu ridayaa biyahaasi. Waxaa soo baxday badhaadhihii markii biyihii lagu riday xaalad buu noqday, naaladii markii lagu riday xaalad bay noqotay, qaxwihii markii lagu riday ama bunkii xaalad buu isna noqday. Saddexdaa shay, kow, badhaadhihii wuxuu noqday halkuu ka ahaa wax adag oo dhagaxa u dhow ayuu noqday wax jilicsan oo batataqa oo kala daadanayo. Naaladii halkay ahayd naalo dusha adayga hoostana jileeca oo biyo biyo ah, iyaduna waxay noqotay dhagax, hoosteedii waxay noqotay dhagax, wax adag bay noqotay. Qaxwihii waa bunkii ku karsamay, wuxuu bedelay biyihii, midabkiibuu bedelay, dhadhankiibuu bedelay, urtiibuu bedelay, wax kaluu noqday oo qaaliya ayay biyihii isku bedeleen. Biyihii baa isku bedelay, wax kale oo qaaliya ay noqdeen biyihii, oo midabkiina ka duwan yahay sidii hore, dhadhankiina ka duwan yahay sidii hore, isaguna ka duwan yahay sidii hore. Waxaa la dhahdaa saddexdan shay waxay ku cabiran yihiin marka qof muslina lagu eego. Horta biyahani waxa weeye walanabluwannakum, laysma daynayo, duruufta adduunka layskama saamaxayo. Qof kasta oo adduunyada yimaada duruuftaabuu galayaa, buuqaasuu galayaa.
Même degré qof uu Ilaahay gaar u haysta ma jiro. Dadkoo dhan bay soo maraan. Walanabluwannakum, anigu itixaamayna, bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Shuf aayaddaa Qur-aanka. Naqs waa lagaa naaqusi, caafimaadka lagaa naaqusi, lacagta lagaa naaqusi, ciyaalka lagaa naaqusi, mudhaha lagaa naaqusi, geedaha lagaa naaqusi, ila akhiri. Waad waayi, yani naqsigu waxay ka dhigan tahay waad waayi bay ka dhigan tahay. Qofka muslimka ah haddii uu sida badhaadhaha u qaabilo, isaga oo u muuqday qof geesiye oo dhagaxa, mushkilad baa ku dhacday, daciif buu noqdayba. Diintiisuu iibshay hadduu doono, sabirkiisuu iibshay hadduu doono, sharaftiisuu iibshay hadduu doono, cirdigiisuu iibshay hadduu doono, mushkiladii ku dhacday daraaddeed hadduu doono, aqligiisiibuu waayey hadduu doono, caafimaadkiisiibuu waayey hadduu doono, bisabab mushkiladdaa daraaddeed ayuu caqligiisii waayey hadduu doono, caafimaadkiisii halleeyay hadduu doono. Waay ta labaad waa jilaac bay ahayd, way adkaatay oo adayg bay noqotay, way isbedishay. Waxay ka dhigan tahay duruuftii baa dhaawacday oo wuxuu dhintay. Qaxwihii muxuu yeelay? Cajiib. Duruuftii ayuu la takayufay oo uu la falgalay oo ka faa'iidaystay, u qaaliyeeyey duruuftii, uu shaqo kale u bedelay, u nooc kale u bedelay. Marka waxaa la dhahdaa mixnadda minxa u bedel baa lagu dhahdaa, mashkiladda khayr u bedel. Cajiib. Wuxuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulluhu khayr, in asaabathu daraa sabr wain asaabathu saraa shakar. Cajiib. Kaanat khayran lah, kaanat khayran lah fi kila alxaalatayn. Marka qofka mashkilad ma iman waayso, muxuu samaynayaa? Dhibaatadiiba wuxuu uga faa'iidaysanayaa dhanka positive-ka. Wax kastoo mashkilada kugu dhacda uga faa'iidayso dhanka positive-ka, ama wax la falgal ka dhig oo wax fiican ka dhig oo wax hagaagsan ka dhig. Cajaban liamri lmu'min. Marka qisadii wuu yeedhay wiilkiisii, wuxuu yidhi: "Maxaa meeshan ka dhacay? Baleeg hadda." Tanna u macneeyey, tanna u macneeyey, tanna u macneeyey. Marka su-aasha waxay noqotay: xanuun baa kugu dhici, ka faa'iidayso. Waaba ya waxaa la dhahdaa xanuun markuu kugu dhaco waaba wuxuu Ilaahay kuu soo diray, fursadu Ilaahay kuu soo diray ba weeyaan. Taasaan ku joojinaynaa. Waxaa laga baranayaa darsi aad u yaab badan oo intan ku koobnayn, laakiin aan kasii ballaaran oo kasii ballaaran oo cidka qof walna si gaara uga faa'iidaysan karo. Intaasaan ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.